Hadda ka hor baa waxaan tegay South Africa. South Africa Soomaalidu dib bay ka tagtay, laakiin jaaliyadda xoogga badan ee muslimiinta matasha waa Hindida waaye. Marka waxaa dhacday Soomaalidanoo madmadow oo Afrikaan ah baa Hindidii ka duldhacday. Nimankii intaasoo qarni masaajidda hayay oo masaajid qurqurux badan ka dhisay ayay ka duldhaceen. Ayagu marka waxay sameeyaan, Hindidu mu'adinka ayay ka dhigaan dadka dalka u dhashay. Waxay qabaan al-adaanu libilaal, aadaanka xabashida iska leh, xabashida aadaanka dadka madmadoobaa iska leh qabaan, oo Bilaal baa aadaami jiray, soo maaha? Xadiis noocaasina waaba jira. Marka ninka ka aadaama masaajidka carabna ma aha, hindina ma aha, qasab waa inuu noqdo dadka Afrikaanka ee dalka dega ayaa ka aadaamaya. Markuu aadaamo safka hore kuma tukan karo, waa inuu gadaal u baxo. Ruux aan ahayn caddaanna safka hore inuu ku tukadaayo masalo fudud maaha, ma yaqaanaan. Dadkii dalalka deganaayee Afrikaanka ahna way garowsadeenoo ayaga laftooda way qaateenoo safka hore iskuba lugoyn maayaan. Soomaalidii markay meesha tagtay maxay samaysay? Hindigii wuu soo daahi, soo maaha? Safkii koowaad iyo kii labaadba wayba sii buuxsanayaanba. Hindidii waxay imaanayaan sufuuftii hore buuxda. War dadkan madmadow ee balaayada aafada ila soo galay maxay ahaayeen beli? Waa la isku kadeednay ilaa ay u haysteenba dadkani inay ahaayeen dad gadaal ka soo islaamay, sida Afrikaanka kale dib ka soo islaamay. Marka mid Soomaaliya ayaa wuxuu ku yidhi mid Hindiya, wuxuu ku yidhi, "Goormaad soo islaamtay?" buu ku yidhi. Hindigii baa Soomaaliga ku dhahay, "Goormaad soo islaamtay?" "Aabbaha oo gaalaan soo islaamay," buu yidhi. Marka waxa weeye, waxaan ka waday oo ujeeddadeedu ahayd, yacni dadkaas iyo dadka muslimiinta ee Hindida iyo Soomaalidu say isugu kadeedan yihiin waad yaabi. Baaba waxaan tagnay Rustenburg, magaalo la yidhaahdo oo ka mida South Africa. Marka masaajid weyn oo walaalaha Hindida gacanta ku hayaan baa ku yaal. Marka dumarkoodu Hindida masaajidna ma yimaadaan, ciidna uma soo baxaan, guryahay joogaan. Dumarkii Soomaaliguna masaajidkana way imaanayaan, ciiddana ayagaaba dadka u soo horreeyaba. Arrintii iyada ahayd baa dhibtay masaajidkan dumarku soo galahayaan oo muxuu ahay muxaadaraadka iyo markay qaadanayaan iyo markay tukanayaan iyo dumarkii Hindida ahbaa marka waxay arkeen dumarkan masaajidda gelaya ee ciidaha imaanahaya oo markaasaa raggoodii waxay ku yidhahdeen, "Wareedhe, diintu ma diidin inay dumarku masaajidda ku tukadaan oo ciidaha baxaane, maxaad annaga nagu haystaan? Dumarka Soomaalida ee xijaabnaaba u kuwaas." Maalintii dambaa Hindidii baa waxay u yeedheen Soomaalidii, waxay ku yidhahdeen, "Walaalayaalow, waan ognahay inay masaajidda dumarku tukan karaan, ciiddana ay imaan karaan, laakiin dumarkanagii ma xijaabna, kuwina way xijaaban yihiin. Dumarkanagii un xijaabnayn baa waxay sababaysaa inay soo baxaan oo masaajidana yimaadaan, ciiddana yimaadaan. Ee waxaad samaysaan, hana ibtilaynine, hana aafaynine, dumarka reeba oo masaajidana ka celiya, ciiddana ka celiya." Waxay ku yidhahdeen, mataqaana, war intaad dumarka u diidaysaan khayrka, dumarka xijaaba oo dumarku dumarka xijaabka ha ka bartaan. Marka waxaan ka wadaa, markaynu bulshooyinka kale isdhex galno waa isku rafaadnaa. Qayladeenna, musqulihii, meelihii kabaha la dhigay, nidaam bay leeyihiin dadkan, nidaam bay leeyihiin daqiiq ah. Nidaamka daqiiqa ahna Soomaaliya waxaa soo geli aan nidaam aqoonin, hadhow qoortaa la isla geli.